Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta si kadisa ay ku soo gaadhay gobolka Gabiley, iyadoo dadweynaha reer Gabiley ee ku dhaqan guud ahaanba Gabiley uu kula tukaday maskiid jaamaca weyn ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay dadweynaha reer Gabiley ku waabariisteen kadisa kadib markii madaxweynuhu soo galay iyadoo lagu jiro salaadii Jimce masjid jaamaca magaalada Gabiley. Wafdigan madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee ku weliye wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Gabiley, ayaa dadweynaha reer Gabiley markii salaada laga baxay masjid jaamaca gudoomiyaha gobolka Gabiley sheegay inuu si rasmi ah ugula tukaday masaajidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu sheegay inuu maanta usoo noqday inuu ogaado xaqiiqda iyo xogolaqashada ka jirta dadweynaha reer Gabiley. Kadib salaadii dadweynaha markii laga baxay ayuu madaxweynaha Somaliland waxa uu salaan ka qaatay dadweynaha reer Gabiley, mid mid u salaamay, iyadoo guud ahaanba masaajidka markii laga soo dareeray ay isla egsadeen qaylo soo dhaweynaya shacbigii masaajidka ku tukanaya ay ku soo dhaweynayeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ay dadweynahaasi halkaasi ay la taagnaayeen salaan qiiro ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha, aanay ka fileen salaada Jimcaha uu kala tukaday dadweynaha reer Gabiley masaajidka, isagoo madaxweynuhuna u mahadnaqay dadweynahaasi, islamarkaasina uu salaan u taagayay gacmaha, iyadoo ay dadweynaha reer Gabiley ay soo gaarsiiyeen ilaa duleedka magaalada Gabiley madaxweynuhu soo ambabaxay caasimada Hargeysa, iyadoo gaadiidka dadweynaha reer Gabiley iyo maamulka gobolkuuna ay soo gudbiyeen dhinaca caasimada Hargeysa. Kulanka kadiska ayaa qayb ka noqonaya xaqiiqi raadiska uu madaxweynaha Somaliland ku eegaya xaaladda gobolka Gabiley, iyadoo guud ahaanba si kadis ahna maamulka gobolka iyo weliba dadweynaha kala duwan ee reer Gabiley aanay warar hayn.